Qaladka caalim ku dhaco laba qaybood oo dadka ka mid ay fitno ku noqotaa. Qolo waxay fitno ugu noqotaa khata'a laftiisay waxay uga dhigtaan sallaan inay caalimkaba dhaleeceeyaan oo tacniyaan. Waar midba ma aha, miyaanu ahayn kacaynkaa yidhi. Markaasaa caalimkii waxaa loo jarxinayaa, loo dhaleecaynayaa caalim min culamaa'i sunna waxaa loo dhaleecayn liajli khata, oo ruuxa khata' ka badbaadaya waa kee? Nebiyada marka laga yimaado sow dadka kale mid waliba khata' uma bandhigna, ka macsuumkii waa kee? Qaar kale fitnay ku noqotaayo khata'a laftiisii bay waxay ka dhigaan mid saxa, waayo sheekh hebel baa yidhi. Haddii khata' markaa la yidhahdo arrinkaasi weeye, waxaa la odhanayaa ma sheekh hebel baad ka cilmi badan tahay. Marka khata'ii laftiisii bay doonayaan inay kuba raacaan, taa lafteeduna dadka qaarkood fitnaysaa ugu noqotaa. Marka labadaa fitno ayaa labaduba, labadaa daa'ifo ayaa labadaba ay fitno ku noqotaa khata'a caalimku. Markaa saas aawadeed waa in marka labadaba la iska jiraa, khata'na waa in la baraarujiyaa, caalimkana waa in loo cudraa. Mar haddii lagu yaqaano yacni nusxu ilaah iyo rasuulkiisa u naseexaynaayo iyo shareecada iyo sunnada iyo tawxiidka inuu u gargaarayo oo qasadkiisu uu wanaagsan yahay oo hawe iyo itibaaculhawa aanu la imanaynin, yacni markaa xaqdoon ay ka tahay, waa in loo cudraa, waa in markaa la qadarkiisa la ilaaliyaa, waa in la maamuusaa. Yacni tacninta iyagu dhexdooda ay istacninayaan adigu ha u aabayeeli, iska dhaaf, shaqo kuu taalla ma aha. Kani kan waxaasuu ka yidhi, kanna kan waxaasuu ka yidhi, yacni waxa weeye shaqaha ka dhigan, maxaa adiga kula gudboon? Shaqadaada qabso. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay culamada sunnada waqtiyada qaarkood ku tacniyaan oo yidhaahdaan hebel baa hebel sidaa ka yidhi, hebel kalea hebel kale sidan ka yidhi. Dee fa kaana maada? Hadduu ka yidhi maxaa ku jira? Weligeed baa la iska odhan jiray. Ya ma wax iminka bilaabmaa? Yacni waa wax jiri jiray, waana dhici jiray, asbaabo badan bayna u dhici kartaa oo ay u iman kartaa. Imaam Maalik iyo Ibnu Isxaaq waxay iska yidhahdeen ma maqashay? Ya Imaam Maalik iyo Ibnu Isxaaq midna wuxuu yihi waa dajaali min addajaajila, ka kalena wuxuu yidhi kaana yakdib. Ya Ibnu Abi Di'bi Maalik wuxuu ka yidhi ma maqashay? Waxaa lagu yidhi xadiidkii almutabaayicaani bilkhiyaar, Imaam Maalik ma qaadan. Markaasuu yihi yustataabu Malikun fain taaba wailaa duriba cunuquh. Maalik waa la toobad weydiinayaa, hadduu ka toobad keeno waa la daynaya, haddii kale kurkaa laga jaraya. Hadda waa imaam, waa Imaam Maalik, imaamka kalena waa imaam u dhigma. Culamada qaarkood waxay yidhaha Ibn Abi Di'bi kaana afqah min Malik. Calaa kulli xaal imaam u dhigma buu ahaa oo a'immo isku asaaga iyo culamo markaa yacni isku asaaga bay ahaayeen Ibn Abi Di'bi iyo Imaam Maalik. Waxyaalo badan baa dhici kara. Nasaa'i Axmed ibnu Saalix Almisri wuu daciifiyey, laakiin tadciifkiisa iyo jarxintiisa lama qaadan. Ashyaada qaarkood waxaa kulmaaya hawo, qadar yar oo hawo ah. Labada ruux baa waxaa laga yaabaa naftooda in wax isu galeen, iyadoo naftii wax ku jiraan oo uu sharciga isku dabdinayo ayaa wax ka soo gaadhayaan.
Markaasaa waxaa iswaafaqaya intii hawada ahayd ee nafta kaaminka ku ahayd ee ku qarsoonay iyo shubhada soo yeedhay. Qac ya jarxig buu ku dhufanaya. Axmed ibnu Saalix Almisri, Nasaa'i baa xalqadiisa yimi, xadiiska ka qaaduu is yidhi. Axmed ibnu Saalix Almisri wuxuu mooday ninkan inuu mubtadic yahay, dabeedna xalqadii buu ka kiciyey. Taasi naftiisii waxbay ku reebtay Nasaa'i. Dabeedna waxaa loo sheegay Yaxya bnu Maciin baa wuxuu ka hadlay Axmed ibnu Saalix oo wuxuu yidhi waa kadaab. Marka qadar hawaa iyo imaamkii Yaxya bnu Maciin oo kelimaddaa looga sheegaa iswaafaqday. Culamada qaar waxay yidhaahdeen Axmed ibnu Saalixa uu hadalka ka yidhi Yaxya bnu Maciin ma ahayn Axmed ibnu Saalix Almisri, Axmed ibnu Saalix Ashamuumi ayuu ahaa, waa nin kale. Dabeed waxay noqotay inaan hadalkiisii la aqbalin. Waatuu odhanaayo alxaafid alciraaqi: wa rubbama rudda kalaamu ljaarixi kaannasaa'i fi Axmed ibni Saalixi. Waxaa laga yaabaa hadalka jaarixa in la radiyaa laga yaabaa la aqbali waayo, sida Nasaa'iba jarxigiisa aan loo radiyey oo aan loo aqbalin uu Axmed ibnu Saalix ka yidhi, oo Axmed ibnu Saalix uu ka yidhi. Marka calaa kulli xaal waxay culammadu dhexdooda iska yidhaahdaan, yacni ta noocaas ah waa inaan markaa adigu markaa aanad la kala safan, waana inaan midnaba u tacasubin, xaqana waa inaad dhexdooda ka qaadato. Waajibku waa saas yadaa buuri. Wallahu aclam.
الذكر لله.